Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey inay iskaga baxeen heshiiskii dowladda Imaaraadka Carabta lagu siiyey saldhigga militari ee magaalada Berbera. Khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo sii xoogaysay kadib markii Cumar Finish uu ka hor yimid qorshaha dowladda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirkii ganacsiga Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda Shabeellaha Dhexe oo lagu dilay qarax, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo war ka soo saaray. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la saftay musharaxa ay wadato xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre doorashooyinka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka qayb galay xuska xasuuq ay ciidamada Itoobiya ka geysteen gobolka City 1960-kii, iyo waqtiga uu soo xirmaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warfidayaanada kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in dowladiisu ay ka laabatay mid ka mid ah heshiisyadii ay la gashay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo saldhig militari laga siiyey magaalada Berbera, saldhigaasoo haatan dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku wado dibudhis xoogan. Xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu horkacayay madaxweyne Siilaanyo ayaa dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ku wareejisay madaarka diyaaradaha magaalada Berbera si ay uga dhigato saldhig militari, heshiiskaas oo dhinaca Somaliland khatar ku ahaa, maadaama Imaaraadku doonayay in saldhiggaas uu ka weeraro kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman ee ay dagaalka kula jiraan dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo isbahaysanaya. Waxaase haatan heshiiskaasi si rasmiya uga noqday madaxweynaha Somaliland ee imika talada haya Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay ka noqdeen saldhiggii militari ee la siiyey dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana intaasi uu raaciyey in saldhigga loo bedelay madaar shacaab oo uu horeyba u ahaa ka hor inta aan lagu wareejin dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in sababta ay dowladdiisu uga noqotay heshiiskaasi ay tahay in shacabka loo daneeyo lagana fogaado khatarta ka imaan karta haddii Imaaraadka Carabta uu saldhig ka furto Berbera, maadaama ay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yaman ku hanjabeen in ay duqayn doonaan Somaliland haddii laga soo weeraro dhinaca saldhigga magaalada Berbera ee horey Imaaraadka Carabta loogu wareejiyey, haatanse laga laabtay heshiiskaasi. Lama oga ka laabashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka laabtay heshiiskaasi Imaaraadka Carabta ee saldhigga militari ee magaalada Berbera waxa ay u dhimi karto qorshaha Imaaraadka Carabta ee Somaliland iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dhinac. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera, welina kuma samayn dekada wax dib u dhis ah, heshiiskaas oo isna laga cabsi qabo in Somaliland ay ka baxdo, maadaama uu jiro saluug badan oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka muujinayso danaha ay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay Somaliland oo u muuqda mid dan u ah Imaaraadka oo kaliya, Somalilandna dhibaato badan ay kala kulmi karto heshiisyada ay la gashay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bishii hore waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacowday Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa loo arkayay inuu yahay shakhsi kasoo dhalaali kara, horeyna usii wadi kara jaangoynta gobolka iyo amni kusoo dabaalidda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Falsafada cusub ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa noqotay mid durbaba madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya u cuntami weysay marka loo eego go'aamada uu Sida gaarka u qaadanayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, diidmada uu ka qaatay la shaqaynta saraakiisha ciidamada amniga qaar, wada furista oo uu tiir ka dhigtay iyo maqaamka magaalada Muqdisho oo mool lama taabtaana u ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu faraha la galay, ayaana lagu micneeyey in uu qaatay go'aamadii mucaaradnimada ee looga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saacado ka hor guddoomiye Finish waxa uu la kulmay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aadna u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen qadiyadda gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa maamul isaga u gaara. Shaki weyn ayaa la abuuray oo ku saabsan wixii ay ku heshiiyeen Cumar Finish iyo Cabdulqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la socotay heshiisyadii dhex maray xildhibaankan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Dad badan ayaa rumaysan in lama taabtaanka uu Cumar Finish ka hadlay ee maqaam raadinta magaalada Muqdisho ay horay ugu fashilmeen madaxdii isaga ka horreysay, lamana ogaa inuu ku guuldaraysan doono sida ku dhacday Taabid Cabdi Maxamed iyo inuu ku guulaysto in la qeexo maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho ayaa ka baaraan degaya in ay ka maarmaan ku imaanshaha magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay helaan maqaam la mida kan dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana guddoomiyahooda ay iyagu soo doortaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo ku kala aragti duwan qaabka loo wajahayo qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inaan marnabo lasoo hadal qaadin maqaamka magaalada Muqdisho oo ay u aragto caasimadii Soomaaliya oo ay ku shaqaynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee ku jira xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ay dowladdu soo magacaabaysa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhex guuxaya in lasoo dhiso maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay la gorgortanto dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaana ilaa iyo imika aan loogeyn halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo sidoo kale xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay sidoo kale in Cumar Finish uu ka hor yimid wada shaqayn dhex marta saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Banaadir iyo isaga, kadib markii uu codsaday in la bedelo dhammaan saraakiisha gacanta ku haysa xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoo sheegay in laga cabsi qaba suurtagalnimada qaraxii lagu dilay guddoomiye Yariisow oo kale inuu mar kale dib u dhaco. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagula eegtay duleedka magaalada Balcad xilli ay ku sii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Afar ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fog. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxaasi dadkii ku dhintay ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Samriye Cusmaan iyo Xasan Baaldoos oo la shaqaynaya mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgasha gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Samriye Cusmaan iyo ciidamadii la socday, kuwaas oo ay miino dhulka lagu aasay kula qaraxday inta u dhaxaysa wadada magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Hirshabeelle iyo kaygaba, waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoyskii, ehladii, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle oo ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintaas iyo ciidamada geesiyaasha ah ee iyaguna ku shahiiday qaraxii halkaasi ka dhacay.
Labada mas-uul, samafalaha iyo askartii ku shahiiday qaraxan, waxay wakhtigoodii iyo naftoodiiba u horeen soo celinta nabadgelyada dalkooda, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Hirshabeelle ay u horumari lahayd. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa marxuumiinta Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo, waxaana sidoo kale uu tacsi tiiraanyala u diray qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankooda tacsi u diray mas-uuliyiintani qaraxa lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen inay tacsi u dirayaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, iyagoo sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay in Hirshabeelle ay tallaabo ka qaado cid kasta oo ka dambaysay qaraxaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxani lagu dilay mas-uuliyiinta ka tirsan Hirshabeelle. Waxay sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay in qaraxaasi ay kula beegsadeen wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Al-Shabaab ayaa inta badan fuliya qaraxyada ka dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoona markasta halkaasi weeraro jidgalyaa ugu geysta mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi. Waxaana hadal ay baahisay idaacadda ku hadasha afka ururkaasi Al-Shabaab ee Radio Andalus lagu sheegay in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraan lix mas-uul oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoona sheegay in mas-uuliyiintani qaraxa lala beegsaday xilli ay kusii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad weli daawanaysaan. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa toos ugala socotaan. Diyaargarowga doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa socota, iyadoo ilaa iyo haatan laba musharax ay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota. Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaana ilaa iyo imika xilkaasi ku dhawaaqay inay u taagan yihiin. Labada nin ayaa loo arkaa in mid ka mida uu yahay musharaxa mucaaridka, midna uu haysto taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka Galmudug qaarkood ayaa durbaba u muuqda in ay musharax gaar ah taageersan yihiin. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku matala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa si buuxda u garab istaagay musharaxa ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Qoorqoor. Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada jaangoya siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo laga soo doorto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa la weydiiyey waxaa sababay in xildhibaanada Ceelbuur ay dhammaantood hal musharax ka taageeraan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu ku jawaabay senatarkani ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya: "Waqti badan ayaan Galmudug gelinay, waxaan muddo dheer raadinaynay Galmudug isku filan. Waad ogtihiin 4tii sane ee lasoo dhaafay sida uu xaalku ahaa. Ma jiro hal magaalo oo adeeg bulsho heshay iyo hal magaalo oo laga saaray Al-Shabaab. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ahaa in la waayay garab istaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu khilaaf jiray. Xaqiiqdii arrintaas walaac badan ayay nagu abuurtay," ayuu yidhi Senator Yuusuf Gelle. Waxaa la socotaan awoodda ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Dhuusamareeb ilaa Ceelbuur, Ceelbuur ilaa Galhareeri, Galhareeri ilaa Ceeldheer. Dadkaas muddo dheer ma aanay arag wax nidaam dowladeed ah. Waxaa adkaatay in xitaa gargaar la gaarsiiyo. Waxaan dhowr jeer dowladda kala hadalnay in dhulkaas la xoreeyo, waana naga aqbashay, waxaana la sugayay doorashada madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waad aragtaan dib u heshiisiinta ka socota Galmudug, rajada laga qabo dhismaha dekada Hobyo iyo ciidamada isku dhafka ah ee mushaarka loo bilaabay si adeegyadaasi loo sii xoojiyo, kuwa cusubna loo bilaabo. Waxaa inoo muuqatay in Galmudug aysan mar kale qaadan karin in gacanta loo geliyo qof doonaya inuu ka dhigo furina siyaasadeed oo dowladda dhexe la colaadiyo ama qof aan la aqoon loo dhiiba, ayuu yidhi madaxtinimadeeda. Haddii aan su-aashaas u soo laabto xildhibaanada Ceelbuur ka soo jeeda.
Waxay rabaan in dowladda Soomaaliya si wanaagsan loola shaqeeyo oo deegaankooda iyo dadkooda wax loo qabto. Waxaan nahay dad dowladnimada jecel oo aan weligood ka shaqaynin in qaranka la colaadiyo. Sidaa darteed waxaan go'aansannay in aan si buuxda u garab siino musharaxa ay ka go'an tahay inuu dowladda dhexe la shaqeeyo uuna xoreeyo dhulka maqan, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Beelaha degan degmada Ceelbuur ayaa 20 xildhibaan ku leh baarlamanka Galmudug, waxaana muuqata in siyaasiyiintu ay si buuxda u muujinayaan inay garab taagan yihiin musharaxa Qoorqoor, kaasoo culays badan kala kulmaya dhinaca musharaxa ay wataan mucaaridka dowladda kasoo horjeeda ee Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug imika ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona halkaasi ay ku hardamayaan laba musharax oo kala taageeraya Nabad iyo Nolol iyo mucaaridka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana imika socota hadalhayn badan oo ku aadan cidda ku guulaysan karta doorashada madaxtinimada ee Galmudug, maadaama inta badan beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ay iyagu taageersan yihiin musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa ee ka socda mucaaridka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay dabada ka riixayso musharaxa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay doonayso in ay ku hubsato madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa degmada Ayshaca ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya markii koowaad laga xusaya taariikhda xasuuqii degmadaasi ka dhacay 1960-kii, xasuuqaasoo ay geysteen ciidamadii dadcunka ahaa ee Xayle Salaase ee dalkaasi Itoobiya. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dadka rayidka kala qayb galay xuska xasuuqaasi. Wafdiga ka qayb galaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya Mustafa Cagjar, xubno ka tirsan xukuumaddiisa, odayaasha dhaqanka iyo wasiirka difaaca ee Somaliland. Markii ay xornimada qaateen labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyiga islamarkaana ay midoobeen, ayaa waxaa guud ahaan Soomaali Galbeed ka dhacay dareen guud iyo dhaqdhaqaaq, taas oo shacabku ay ku doonayeen in ay la midoobaan walaalahooda Soomaaliyeed ee gobonnimada qaatay. Dareenkaas iyo dhaqdhaqaaqaas waxa uu ka caraysiiyey Xayle Salaase oo ka talinayay dalka Itoobiya, waxa ayna ciidamadiisu xasuuqyo kala duwan ka geysteen meelo kala duwan oo deegaanka ka mid a, iyagoona xasuuqii ugu ballaarnaa ka geystay degmada Ayshaca ee gobolka City. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Cagjar oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ay naxariistii janno u baryayaan dadkii halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamada dalka Itoobiya, islamarkaana ay ku jirtay dareenka gobonnimo iyo rabitaanka midowgii Soomaaliya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in marar kala duwan ay xusi doonaan dhammaan shacabkii iyo naftood hurayaashii dhiigooda u huray difaacidda qadiyadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen dadkii haatan soo qabanqaabiyey xuskani lagu xasuusanayo kumanaankii shacabka ah ee halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamada dalka Itoobiya. Waxaanu Eebbe naxariis u weydiinaynaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee lagu laayay damiirkooda nool iyo dareenkii ay ku doonayeen gobonnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka difaaca ee Somaliland kuwii naftooda u huray qadiyadda iyo gumaysidiidka ee halkaasi ay ku laayeen ciidamada dalka Itoobiya. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa si rasmiya waxa uu soo xirmi doonaa maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ku howlan shirkaasi Cabdiraxmaan Baadiyow. Madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay ka soo qayb gasho munaasabadda gabagabadaas, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddigaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkii hore furay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kaasoo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa in gabagabada shirkani laga soo saaro warmurtiyeed. Balse sida uu helay Garaad TV, soo xiritaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qaybgeli doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo la filayo in uu tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Isku keenidda beelaha ku shiraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa kaalin muuqata ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ka bilowday dadaalla ay iskugu keenayso beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta iyo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Walow ay jiraan qaar ka mida beelaha degan deegaanada Galmudug oo ilaa iyo haatan saluugsan shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana arrintani ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo uu tegaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana shirkaasi uu soo xirayo, uu xaqiijiyey Garaad TV mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo sheegay in madaxweynuhu isku diyaarinayo safar uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kaga qayb galayo gebagabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaas. Dib intaan u kulmi doono, nabaday.